Qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha Muqdisho. Gaadhiga qarxay ayaa ku jiray saf lagu baadhayay gaadiid sugayay in la hubiyo si ay u maraan kantarool ku yaala oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaadhi ku jirtay safka baadhitaanka. Khasaaraha rasmiga ah ee qaraxa ayaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir u xaqiijiyey warbaahinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhexaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan, maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Gaariga waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey, yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa hadda qofka lahaa lama cadeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro saameyntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad waa mahadsantiin.
Mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, ma jirto ilaa hadda, ma jirto. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa 3 qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo 6 qofood.
Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxa, kuwaasi oo xidhay gebi ahaanba isgoyska Sayidka. Qaraxan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib midkii xoogganaa ee 28-kii bishii hore ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare badan.